الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib alxusuul calaa lataa'ifi usuul min cilmi alusuul, matniga alusuul min cilmi alusuul oo amarka ah masaa'ilkiisa masale ka miduu nooga bilaabana oo amarkan ku dhex jirnay. Waqad yakhruju alamru, halkaasuu nooga bilaabana darsigeennan insha Allah. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: waqad yakhruju alamru, amarkii inuu ka baxaa waa la arkaa, can ilwujuubi waajibnimada iyo walfawriyati degdegta, lidaliilin liajli daliilin, daliil dartiisna uga baxo, daliilkaasoo yaqtadii keenaya daalika khuruujka iyo bixitaanka. Mas'aladii aan horay uga soo hadalno darsigeennii saabiq ah aan ku soo qaadannay ku xidhanta mas'aladaanu, maxaa yeelay darsigii hore waxaan ku soo qaadannay alamru almutlaq yaqtadi alwujuub, waan soo ogaannay. Waxaan kaloo soo ogaannay alamru almutlaq yaqtadi alfawriya, labadaasba waa soo ogaanay. Labadaasba masaa'ilkii midna waxaan ku soo ogaanay waxa weeyaan labadaba isku darsigiiaan ku soo ogaanay, labadaba isku darsigaan ku soo ogaanay, darsigaan darsiga korrigaan ku soo ogaanay alamru almutlaq yaqtadi alwujuuba alma'muuri bihi iyo alamru almutlaq yaqtadi alfawriya. Labadaas mas'alo, labadaas marka aan soo ogaanay ayaa kanuuna baabkaanuna ku tacalluqa, oo waxay tahay waxaa dhici karta marmar in amarku ka baxo waajibnimada oo masaa'il kale u baxo, ama fawriyadii uu ka baxo oo taraakhi u baxo, way dhici kartaa. Waqad yakhruju inuu ka baxa la arkaa alamru amarkii can ilwujuubi waajibnimada iyo walfawriyati fawriyada, lidaliilin liajli daliil, daliil dartiisna uu baxo, daliilkaasoo yaqtadii keenaya daalika khuruujkaas iyo bixitaanka oo asalka ka baxo. Taasoo kutusa lidaliilin maadaama uu ku yidhi ligayri daliil lama ogolo, maadaama la yidhi asal waxaa amarku inuu keeno waajibnimo, ligayri daliil lama ogola marka inuu ka baxo. Asal waxa weeyaan hadduu mutlaq noqdo waxaa la taagnaanaa alamru almutlaq yaqtadi alwujuub waalamru almutlaq yaqtadi alfawriya, halkaasuu taagnaanaa, ligayri daliil kama bixi karo. Lidaliilin ayuu baxaa, daliilkaasoo yaqtadii keenaya daalika khuruujka. Fayakhruju waa baxaa huwa amarkii can ilwujuubi waajibnimadiiu ka baxaa ilaa macaanin, macaanii u baxa. Minhaa macaanidaas ayay ka mid ahaadeen. Macaanidu marka aaday u badanta uu baxo amarku, ma aaday u badan tahay, laakiin saddex tusaalow ku siina. Alawal annadbu, sunanimo, ta waajibnimada ka baxo uu sunanimo tusaa. Wadaalika mihaalkiina ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan, markaad wax kala gadanaydaan markhaati u sameeya, waa amar. Waalamru lmutlaq yaqtadi lwujuub, asalkuna waa in amarkii waajibnimo keeno, amarkii waa inuu waajibnimo keeno. Falamru amarka lays amray bilishhaadi markhaatigelin cala tabaayuci wax kala gadashada markhaati loo sameeyaa linadbi sunanimo u sugnaada, amarkaasu sunnimo u sugnaaday, bidaliil, daliiluuna ugu sugnaaday, daliilaa leexiyey, bidaliil, daliil ayuu ugu sugnaaday. Ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ishtaraa wuxuu gatay farasan faras min acraabiyin, nin reer baadiyahu ka gatay, walam yushhid, markhaatina uma samayn. Daliilkaas khaarijiga ilaa moogtahay qariinada marna waxay noqon kartaa qariina muttasila, marna waxay noqon kartaa qariina munfasila. Qariinada oo ka leexayda amarka waajibnimada labay noqon kartaa, qariina muttasila oo amarkayba la xiriirtaaba iyo qariina munfasila, waa daliil khaariji ah markay tahay. Marka hadda daliil khaariji ah oo qariino munfasila ah ayaana tusay inaan amarkaas waashidu waajib ahayn oo qofka intag wax gato isagoon markhaati u samayn uu iska tegi karo. Athaani, macnaha labaad oo uu baxo amarku oo inta waajibnimada ka baxo, alibaaxa. Wa akharu maa makaanka ugu badan oo yaqacu uu dhaco daalika ibaaxadaas haabitun waa mid sugnaada idaa warada markuu soo arooro, idaa waqtigii sugnaadaa, daraf mujarada ka dhig shardiyada ka daa, idaa waqtigiyuu sugnaadaa warada uu soo arooro huwa amarkii bacda alxadri, xadri mancin ka gadaal, oo jawaaban jawaab xaala uu yahay uu soo arooro Limaa shay laga jawaabaa, limaa shay laga jawaabaa yutawahamu laysmoodsiinaa annahu shaygaasu maxduurun shay la xarimay inuu yahay. Macnaha labaad oo amarku u baxa waa ibaaxa. Shayga lays amraa mubaax inuu yuhu tusa. Meelaha ugu badan marka oo amarku ibaaxada uu tusa waa laba meelood. Tan koobaad waxay tahay haddii shay sharcigu manciyo, shay haddii sharcigu manciyo diido, kadibna uu shaygii laftirkiisii amro, ibaaxo tusa. Waa meelaha ugu badan uu soo arooro, waa meelaha ugu badan oo uu soo arooro. Ka labaad waxa weeye shay aan sharcigu diidin, laakiin qofka saa'ilkaa weydiinaya u qaatay in sharcigu diiday oo uu tawahumay in sharcigu diiday aa laga jawaaba. Marka laga jawaabayo ayadana waxa weyan amarka la is amraa ibaaxu tusa. Maxaa yeele qofka wuxuu u haystaa shaygu inuusan mubaax ahayn, marka waa la amraa, amarkaas marka ibaaxu tusa. Labadaas meelooda ugu badan amar soo arooro ibaaxa tusa. Athaani alibaaxa, macnaha labaad ee amarku markuu waajibnimo ka tago u baxaa waa ibaaxo. Wa akharu maa makaanka ugu badan oo yaqacu uu dhaco daalika ibaaxada haabitun waa mid sugnaaday idaa warada marka amar soo arooro bacda alxadri ay bacda almanci, diidid ka gadaal. Xadrigu waa manciga, diidid, shay sharcigu diiday kadib haddii lays amro, ow amase jawaaban xaale uu yahay uu soo arooro, jawaab xaaluu yahay amarku limaa shay laga jawaabaa yutawahamu laysmoodsiinaa annahu shaygu maxduurun wax la diiday inuu yahay, shay oo waxa weyn qofku u malaynaa in la diiday aa looga jawaabaa, amara la amray, amarkaasu ibaaxu tusaa. Amilada mihaaluhu amarkii mihaalkiisii asagoo ibaaxa tusaa, mihaaluhu amarkii mihaalkiisii bacda alxadri diidid ka gadaal xaalu ahaaday. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waidaa xalaltum markaad xalaal noqotaan ood xajka ka xalaal noqotaan. Qofka markuu xaj xirto waxaa la yidhahdaa muxrim aa la yidhaha sharciga. Hadduu cumro xirtana muxrim aa la yidhahdaa. Xajka markuu dhammaysto xalaal aa la yidhahdaa. Cumrada hadduu dhammeeyana xalaal aa la yidhahdaa. Maxaa loo leeyahay muxrim? Waxaa loo leeyahay qofku markuu xajka xirto waxyaalo badan awal u xalaalahaya xaaraam ka noqona. Maalan ninkii oo kale fiir, madaxiis inuu daboolo xaaraamay ka noqeen markuu xajkii xirto, awalna xalaalay u aheed. Inuu tintii iska jara xaaraamay ka noqeen, awal xalaalay u aheed. Cidiyihii inuu jaraa xaaraamay ka noqeen, awal xalaalay u aheed. Inuu waxa weeyaan wax carfa ismariyo awal xalaalay u aheed, xaaraamay ka noqonay. Xaaskiisii inuu galmoodo awal xalaalay u aheed, xaaraamay ka noqeen. Gabadhuu dhalay inuu nikaaxiyo awal xalaalay u aheed, xaaraamay ka noqeen. Ugaarti inuu soo disho awal xalaalay u aheed, xaaraamay ka noqonay. Waxa weeyaan wax badan oo awal xalaal u ahaa aa xaaraam ka noqona qofka markuu xaj xirto ama cumro xirto. Marka maxaa la yidhaha magaciisa? Muxrim, saasaa loo leeyahy. Markuu dhammaystana maxaa la yidhahdaa? Xalaal. Maxaa loo leeyahay? Wixii xalaal u noqona, wixii xalaal u noqona. Marka qofka ilaah wuxuu leeyahay waidaa xalaltum markaad xalaal noqotaan xajkii cumrada ka xalaal noqotaan fasdaaduu ugaarsada. Fasdaaduu marka waa amar. Amarkaanu maanta faa'iidayn maayo waajibnimo, xataa sunanimo faa'iidayn maayo. Oo qofka markuu xajka dhammeeyo waa sunne ugaar raadi la dhihi ma. Cumrada markuu dhammeeyo la dhihi maayo waa sunne si sunnada aad u gudato orod ugaar raadso la dhihi. Sunnana ma waajib ma. Amarkan ibaaxu faa'iidayna. Saa loo faa'iidaysto? Waxaa laga faa'iidaysta wuxuu ku yidhi fiir, isagaa kuu sheega. Falamru amarka bilisdiyaadi ugaarsiga lays amray lilibaaxati bannayn u sugnaadaa. Shaygii awalkaa xaaraamtaha waa kuu bannaanaaday, intaasuu tusaa, ibaaxu u sugnaaday. Xaa u daliil ah waa liwuquucihi amarkan dhicidda uu dhacay bacda alxadri diidid ka gadaal. Diididaa ka horreeyday. Marka hore sharcigu waa diiday, qofka xaajiga waa u diiday wax weyn inuu ugaarsado. Manciga xadrigaasoo almustafaadi laga faa'iidaysto laga qaatay min qowlihi ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, hayra muxilli saydi idinkoon ugaarashada xalaashanayn, walxaal ayaadnan xalaashanayn antum idinka xurumun kuwa xarman aad tihiin. Waxaa ka horreyday uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum. Waxaa laydiin xalaaleeyey xoolaha geela, ariga, looda ilaa qayb laydinku dul akri doono aayadda saddexaad lagu sheegi doono marka laga reebo. Markaasaa la yidhi hayra muxilli saydi. Waxaa laydiin xalaaleeyey xoolaha xaaladda aadnaan xalaashanayn ugaarashada, wa antum xurumu idinkoo xarman. Markaad xarman tihiin ma xalaasho kartaan ugaarta. Marka waa laga xarimay inay dadku ugaarsadaan, weliba ugaarta waxa weeyaan ku nool duurka weeye, kuwa badda maaha. Oo aayadda kale ayaa caddaynayda waxa weeye waxurima calaykum saydulbari maa dumtum xurma.
Ugaarta dhulka laydinka xarimay marka aad muxrimiin tihiin. Marka taas waxay caddayday qofka markuu xaj xirtay ama cumro in Ilaahay ka xarimay inuu ugaarsado. Kadibna waa la amray shaygii layska xarimay laftiisa la is amray oo la yidhi waidaa xalaltum fasdaaduu. Waxaa la yidhaha marka amarkaanu wuxuu dhacay bacda alxadri, shay sharcigu diiday kadib aa lays amray, fa huwa lilibaaxa. Wa mihaaluhu amarkii mihaalkiisii jawaaban xaalu jawaab yahay amarku limaa shay laga jawaabayu tawahamu laysmoodsiina. Marka aad u badantaa taas masaa'ilkaas qur-aanka way ka buuxaan, ayadoo shay sharcigu diiday kadib lays amray, ibaaxuna faa'iideeya, qur-aanka aad uga buuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikri illaah wadaru lbayc, beeca ka taga, waa layska reebay beecii soo maaha. Hadhow markii jumcadu dhammaata muxuu ilah yidhi? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Haddii jumcada la dhammeeyo, salaada la dhammeeyo, dhulka ku faafa, raadiya risqiga Ilaahay, ganacsi iyo dhaqaale raadsada. Amarkaas oo ah fantashiruu fi lardi waxa weyn sunno iyo waajib midna faa'iidayn. Marka khudbadu dhammaato qofka inuu suuqa ku ordo sunnana maa, waajibna maa, ee wuxuu faa'iidaynaya ibaaxa, oo macnaheedu waxay tahay wadaruu reebiddii laydinka reebay waa dhammaatay, waa laydin fasaxay, intaasuu faa'iidaynaya. Maxaa la mida? Fal'aana baashiruuhunna uxila lakum laylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum antum libaasun lahunna. Markii horeeto waxaa xaaraam ka ahaa waxa weeye mu'miniinta bisha Ramadaan hadday dhalato habeenkii xataa ninka inuu xaaskiis u galmoodo. Wa fii riwaayatin waxa weyn hadduu hurdo ka gadaa, marba hadduu ganco khalaas wey. Kadib ilahay muxuu fal'aana baashiruuhunna ilaah yidhi, fal'aana haddeer baashiruuhunna waa amar soo maaha, waa ibaaxa, waajibi sunna midna maaha. Ramadaanka inuu ninku xaaskiisii aada waa bannaan. Haya gabadhii caadaa ku dhacday, factazilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna, waa laga reebay walaa taqrabuuhunna, sow nahyi maaha, walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tadaharna fa'tuuhunna, waa amar soo maaha. Markay caadada ka qubaysata waajib sunna midna maaha in u galmoodo, waa mubaax. Marka aaday u badan tahay waxaa la yidhahdaa alamru bacda alxadri, shayaa la yska reebay, shayaa la yska reebay kadibaa lays amray. Waxa ugu badan oo uu ku soo arooraa waa inuu ibaaxo faa'iideeyo amarkaas. Waxa ugu badan waxaan ku leeyahay masalada waxa weyn hadala u dhiman, ha ma la siin weli, waa haddana waa matnigan ku jirna, hadala u dhiman masalada oo ah kullu amrin warada bacda alxatr maada yadul, ibaaxa min wada tusaa maya, waraa ku jira weli, laakiin agarka ugu badan waa saas. Masaa'ilaa kale laakiin ku jira insha Allah waa arki doonaa, qaacide kasii muhiimsana la sheegi doonaa qaacidadaas. Wa mithaaluhu amarkii mithaalkiisii jawaaban xaalu jawaabu yahay limaa shay yutawahamu laysmoodsiinayo annahu maxduurun shay la diiday inuu yahay marka laga jawaaba. Qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam oo nabigu yidhi ifcal samee walaa xaraja, dhibna male. Ifcal kaas wey, ifcal walaa xaraj. Fii jawaabi man qof jawaabkii dad jawaabkoodu ku yidhi nabigu, fii jawaabi man dad jawaabkoodu ku yidhi sa'aluuhu nabiga weydiiyeen fii xajati alwadaac can taqdiimi afcaali alxaji, xajka afcaashiisa horumarinteeda, allatii afcaasha tufcalu la sameeyo yowma alciidi maalinta ciiddaa, bacdihaa gabalkeed in laga hormariyo calaa bacdin gabalka kale. Maalinka tobnaad yowmulxaji alakbar waa maalinka la yidhaahdo maalinka tobnaada bisha Dilxija ay 10-ka tahay oo muslimiinta xajka joogta maalin muslimiinta kale ay tukanayaan ciidul adxa. Xujaydu ma tukadaan, sunnada maalin inay tukadaan. Xujaydu ayagu ma tukanayaan ciidul adxa, hawlka weyna u taalla, rugni min arkaan islaama u yaalla ayaga. Laakiin muslimiinta kale waxay tukanayaan ciidul adxa. Maalinkaas xaajiga afar camala u taalla, afarta camalna sidaana nabigu u kala hormariyey sala allahu calay wasalam. Kow, markii waagu baryee Musdalife uu inta ku tukaday oo uu ku ducaystay uu ka soo dhaqaaqay ee uu yimid Mina, afarta camal halkaasay ka bilaabaneen. Mina markuu yimid, kow, jamratulcaqabu 7 dhagax nabigu ku tuuray sala allahu calay wasalam. Waa camalka ugu horeeye, waa camalka ugu horeeye. Labo, hadyigiiyuu qalay nabigu sala allahu alay wasalam, waa camalka ku xiga. Saddex, madaxiiyuu xiiray nabigu sala allahu alay slam, waa camalka ku xiga. Afar, makuunta aadu dawaafka iyo sacyigii sameeyey, waa camalka afraad oo u dambeeya. Saasaana sunnadii nabiga ah sala allahu alay slm in loo kala hormariyo oo loo hormariyo ramyu jamrat alcaqaba, oo lagu xijiyo dabxulhadyi, oo lagu xijiyo waxa weeyaan alxalqu aw alqasru, xalqigaan ajar badane, oo loo dabamariyo dawaafka iyo sacyiga, oo hal camal aan ka dhignay.
Ilaa dawaafa la isku yidhahda ayaga. Marka inkastoo ay laba rugni yihiin. Haddaba marka afartaas camal sidaasaa sunna in loo kala hormariyo. Waxaa dhacday marka saxaabada gobol ka mida inay si kale u sameeyaan. Mid ka soo bilaaba, qaar dawaafka ka bilaabeen, qaarna neefkii ka bilaabeen, qaar waxay ka bilaabeen xalqigii, midba meel ka bilaabay, mid kasta way dhacday. Markaasaa nin walba markii uu yimaado waa loo sheegaa nabigu sala allahu alay waslam kama bilaabin, xagguu ka bilaabay. Markaasuu imaanaa maa shacartu, rasuulka allow anigu ma dareemin, waxa weeyaan xalaqtu qabla an adbax, anaan xataa neef kalena madaxii xiray. Mid wuxuu leeyahay duftu qabla an armiya, xataa jambadii intaanan tuurina dawaaf. Midba siduu u weydiina. Dhammaan nabigu marka wuxuu dhahayey sala allahu alay wasalam ifcal samee walaa xaraj. Marka fiiri su'aasha, muxuu u malaynaa saxaabigan weydiinaya saasaan sameeyey ma dareemin aniga uu leeyahay, ma aanan ogayn saasaan sameeyey. Markaas wuxuu tawahuma marka ficilka uu sameeyey inuu mamnuuc yahay. Markaasaa nabigu leeyahay ifcal walaa xaraj. Afartaas camalayna ku soo aroortay ifcal walaa xaraj. Hadda ninaa kitaab ka qoray la yidhi asaga dhanba ifcal walaa xaraj, oo le xajka waxaad rabto samee dhib male. Waana qalad khatar ah. Sheekh Cabdimuxsin Cabaada iyo a'imo badana ka digeen. Marka waa arrin khatara ifcal walaa xaraj inta nabigu yidhi adiga karta adiga mashaaricaad inaad ifcal walaa xaraj u leedahay, adiga maa hadda wax banayn kara. Nabiga waxyaa ku socdo loo waxyoonaya soo maaha. Marka waa qalad weeye wax kale. Hadda Carafa xataa la fududayna ugu weynaa uu leedahay darabta diyaarad ku dulmar ifcal walaa xaraj. Marka waa qalad. Marka su'aasha saxaabiga weydiinaya wuxuu tawahumayey oo malaynayey arrintu inay mamnuuc tahay. Amara ka daba maray, amarkaas ibaaxu faa'iideynaya ee sunnana maaha, waajibna maaha in sidan loo kala maray sameeya, in laysdaba marsiiya waajib iyo sunna midna maaha. Ee sunno bal waxaa tartiibkii yaaba. Marka ifcalkan uu nabigu leeyahay ibaaxay tuse ibaaxo. Athaalith, arrinta saddexaad oo amarku inta waajibnimo ka baxo u baxo atahdiid, waaba goodi. Amarku goodiyu ku soo rora marka gabal iyo hanjabaad. Wadaalika mithaalkiina ka qowlii waa ilaahay qowlkiisa oo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu idhi subxaana icmaluu sameeye maa shi'tum waxaad rabtaan, innahu ilaah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiiru waa mid u aragti badan. Ilahay waa idiin jeeda, waa idinka abaalmarinaahe, sameeye waxaad rabtaan. Marka icmaluu maa shi'tum maahan waxa weyn ibaaxa maahan, iska daa inay waajib noqoto, iska daa inay sunno noqoto, xataa ibaaxa maaha. Qofka uma bannaana wuxuu raba inuu sameeyo, ma u bannaana. Waxa weeyaan samee weeye waxaad ka heshaad leedahay. Waa goodi wey iyo hanjabaad wey. Waxaana tusaya qariinadu waa maxay? Innahu bimaa tacmaluuna basiir, soo ma jeedid? Waa lagu arkayaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala waa mid u aragti badan waxaad samaynaydaan. Waxaa la mid a faman shaaa qofkii doonaa falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa qofkii doonaana falyakfur hal kufriyo. Ilah wuxuu idhi subxaana innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay lildaalimiina mushrikiinta daalimiinta ah naaran, naaraan u diyaarinay. Fiiri marka faman shaaa falyu'min waa amar soo maaha, laamul amara ku jirta. Waman shaaa falyakfur, falyakfur marka ma waajiba in la kufriya, ma mubaaxa ma ahan, ma ibaaxa ma ahan. Subxaan allaahi, waa goodi wey, tahdiid wey. Samee waxaad ka heshaad leedahay wey. Maxaa tusaya aawo qariinadu? Waa tana waa la socotaa. Innaa actadnaa, fiiri, innaa anagu actadnaa waan u diyaarinay lilaalimiina naara. Mid laa diiniyaa iska soo qabsaday. Laa ikraha fi diin ilah yidhi kuma laho. Ha dadka u qasamaydaan idinka. Ilahay baaba yidhi laa ikraha fi diin qad tabayana rushdu min alghay faman yakfur bidaaquut. Kuma dari maa halkaas gaarsiiba ma aayaddan ku dar. Faman shaa falyumin, ilahay sooma dhihinu leeyahy. Faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Yiriya maa ku dartid inaa actadnaa lilaalimiina naaran, adoo kale in naar ilahay u diyaariyey. Subxaan allah. Ahay fadikru waa masder maaha ficil. Fadikrulwaciidi goodiga sheegidda la sheegay bacda alamri amarka ka gadaal waciidka la sheegay. Fadikrulwaciidi goodiga sheegidda la sheegay bacda alamri amarka ka gadaal, amarkii almadkuuri la soo sheegay, daliilun waciidkaas wuxuu daliil u yahay calaa annahu amarku litahdiidi goodi inuu u sugnaaday. Taasuu tusaya amarku inuu goodi yahay. Waciidka la sheegana waxa weeyaan inahu bimaa tacmalu basiir iyo ina actadnaa lilaalimiin. Wayakhruju lamru, taas waxay ahayd masaladaasoo dhan wuxuu ku dheeraada uga soo hadlay amarku inta ka baxo waajibnimada inuu macaani kale u baxo, inuu macaani kale u baxo, taas ayuu intaas uga soo hadlay. Macaanida u baxaana aaday u badan yihiin, ilaa 35 culammada gabalaa gaarsiiyeen, 35 macnuu tusaa amarku. Marka macaanidu aaday u badan yihiin. Hadda masaladii kaleeto oo amarka mutlaqa wuxuu tusi jiray fawri, inuu ka bixi karo macaani kale tusi karuuna tusaa. Wayakhruju alamru amarkii waa baxaa can ilfawriyati, fawriyadiiu ka baxaa, ila taraaqi dibdhigu u baxaa. Miaaluhu miaalkiisii Qadaa'u Ramadaan, Ramadaan qadayntiisa weeye. Fa inahu fa ina alqadaa, qadaha, ma'muurun bihi, waa mid lays amray. In qadaha Ramadaan la qadeeyo qofkii uu ka tegey waa mid lays amray oo Qur-aanka amray. Laakina dalla daliilu, daliila wuxuu tusay calaa annahu qadahaasu litaraaqi, dibdhig inuu u sugnaaday. Laakiin daliilaa tusaya inaysan laasim qofka waajib ku ahayn uu Ramadaan dhammaado horay inuu ka dedejiyo. Tan daliilaa tusay inuu dib u dhigi karo ilaa Ramadaanka kale laga gaarayo. Ramadaanka kale yuusan un gaarsiin, ka hor ha iska dhammeeyo, laakiin ilaa Shacbaan u gaarsiisan karaa, ilaa Shacbaan u gaarsiisan karaa. Taas daliilaa tusay. Fa can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kaana wuxuu shanigu ahaa, ay tihi Caaisho, kaana shanigu wuxuu ahaa yakuunu inuu ahaado calaya korkayga asoomu, soom. Soonaa laygu yeeri jiray, soom ayaa laygu yeeri jiray, soomkaasoo min Ramadaana, Ramadaan xaggiisa ka ahaaday. Famaa astadiicu, ma awoodo, an aqdiyahu, inaan qadeeyo, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan maahane. Wadaalika cadam listidaacada, famaa astadiicda masderkeedu celi. Wadaalika cadam listidaacadaas, awoodid la'aanta maahan inay xanuunsaneed, waa limakaani rasuulilahi, rasuulka ilaahi booskiisa sala allahu calay wasalam. Macnaha rasuulka ilahay xaaskiisii weeye, iyadu waxay iska ilaalinaydaa inay soomto oo rasuulkii uu dan ka yeesho oo ay tiraa waa soomana. Laakiin Shacbaanka nabiga soonka aad u badin jiray sunnada, markaas iyaduna qadayna, markaas iyaduna qadayna. Marka fiiri, awoodi la'aantu ma ahan inaysan soomi karin, ee waa ixtiraam ay ku ixtiraamayda nabiga sala allahu alay slam, oo isleedaha haddaad soomto uu kuu baahdo, waxa weye meeshaas ama xaqiisii ku dayacma. Waxaana la ogsoon yahay hadday waajib ahaa lahayd dedejintu, waxa weye nabigu ma aqbaleen sala allahu calayh wasalam oo kuma qireen, ma dheheen nabigu sala allahu alay wasalam Shacbaanka iska qalle, kuma qireen shay baatila nabigu hadday arrintaas xaaraan ka ahaa leh, oo ma dheheen aniga waxa weeyaan si aad ii ilaalido waxa weeyaan dib u dhig, ma dheheen hadduu waajib ku ahaa laha inay dedejido. Markaasuu wuxuu yidhi: wadaalika cadamlistidaacadaas, awoodid la'aantu, waa limakaani rasuulilahi, rasuulka Ilaahay meesha uu iga joogo sala allahu alay waslam. Macnaa rasuulkii inuu xaaskiisii aan ahay oo rasuulkii aan ka cabsanayo haddaan soomo inuu ii baahdo anigiyo sooman, oo sidaas aan waxa weyan rasuulkiisi xaqiisii aan waxa weeyaan aan dayaco. Marka walow kaana hadduu ahaa lahaa, yidhi shiiku, adtaakhiiru dibdhigga oo la dibdhigo qadaha muxaraman mid la xaaraamtinimeeyey hadduu ahaa lahaa, maa uqirat laguma qireen calayhi cala ta'khiiri dibdhigaas Caaishatu, Caaisha laguma qireen oo nabigu kuma qireen, waa ku inkiri lahaa, radia allaahu tacaala canha. Asharx. Lamaa dakara markuu sheegay shiiku ana alasla asalka fi lamri amarka u asala iqtidaa'uhu inuu keeno inuu yahay alwujuuba waajibnimo iyo walfawriyata degdeg, labadaas inuu keena asal inay u tahay markuu sheegay, dakara wuxuu sheegay annahu amarkii qad yakhruju inuu ka baxaa la arkaa can haada alasli asalkan, laakiin laa yasixu ansixi maa khuruuju amarka bixidiisa canhu can ilasli asalkaas uu ka baxo. Laa yasixu ansixi maa khuruujuhu khuruuju lamri amarkii bixidiisa canhu can hada alasli asalkaas uu ka baxo, ilaa idaa qaama markuu istaaga maahane daliilun mid tusaya calaa daalika khuruujka iyo bixitaanka, daliil tusaya inuu ka baxay asalkaas ilaa la helo lama dhihi karo waa ka baxay. Wa calaa haadaa asalkaas haddaan qabano, marka asalkaas haddaan qabsano maxay faa'iidayne? Amarka waxaa asal u ah, amarka waxaa asal u ah alwujuub waalfawriya. Maxay noo faa'iidayne? Sideedaba masalada sidaasa u asala haddaad maqasho macno weynay ku fadhidaa. Haddaad maqasho arrintan waxa u asala sidaas, macno weynay ku fadhidaa, macno weynay ku fadhidaa. Maalan waxaa lagu yidhi amarka waxa u asala waajibnimo. Hadhow laba qofaa masale isku qabsatay, amarkaanu waajibnimo tusa uu mid yidhi, kan kalena wuxuu yidhi maye, wuxuu tusaa nadbi. Yaa loo diraa daliil labadooda? Midka yidhi nadbiyu tusa, kan daliil loo diri maa. Maxaa yeelay waxay asal ku taagay. Fiiri asal masalada asal saasa oo saasay kuu faa'iideynay. Waa la mid. Fiiri, asal maxaa la yidhahdaa? Alaslu baraa'atu dimma. Asal waxa ah qofkan inaan wax lagu lahayn, asal sidaasa. Hadda adiga hooyada markay ku dhalay dayn miyaa lagugu lahaa? Ma qofaad dhiig ka qabta? Soo saas maa asal soo beri maaha. Haddii marka hadda laba qof isqabsato, qofkan qofuu iga dilay uu leeyahy, haye waa maka disha? Maya. Yaa dil markhaati loo dira? Ma kanaa la leeyahy markhaati ken inaadan wax dilin? La dhihi maa, kan asal ula haystaaba kanaa loo diraa la leeyahy keen. Maxaa asal ku taagay? Alaslu fi alashyaai annaafica alibaaxa le. Ashyaada nacfiga leh asal waxaa u ah inay bannaanta. Laba qofaa isqabtatay, wuxuu leeyahay shaygaanu waa xalaal, maya waa xaaraam. Yaa daliil loo dira?
Waa xaaraan mid kale. Kan kale loo diri ma, asaluu ku taagan yahy, asaluu ku taagan yahy. Waxaa lagu yidhi alaslu fi lcibaadati almanci. Cibaadada asal waxaa inaan la ogolayn ilaa wax alla rasuul kuu diray maahan. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, soo ma? Asal cibaado qof iskama samaysan karo. Laba qofaa isqabatay, cibaadadan waxaan cibaado maana waa bidco. Midna wuxuu leeya waa cibaado. Yaa daliil loo dira? Kan le waa cibaado, kaasaa loo dira. Xayl kan kale asal ku taagan yahy, maba loo dirayo. Kan waa bidca le loo diri ma daliil. Qofku horta waa inaad taqaanaa qawaacidka laga indilaaqo sharciga. Qofku hadduusan asaasiyaadkii diintaba oqoon oo uu ka bilaabo madaxa, waa musiibo. Asaasiyaadka waa inaad taqaan. Shaygaana shayga saasa uu asala markaad maqato, macno weynay ku fadhida oo hadhow laga indilaaqayo. Marka hadda amarku wuxuu faa'iideeyaa wujuubnimo iyo fawriyo, saasaa asal u ah. Inuu ka baxana waa dhacdaa. Fiiri macnaha ay takaray, macnaha ay keenayso. Wuxuu yidhi wa calaa haadaa, asalkaas haddaan qabanno, ida daca shaksun, haddii qof sheegto fii amrin amar alwujuuba waajibnimo uu ku sheego, awilfawriyata ama degdeg uu ku sheego, wadacaa aakharu qof kalena uu ku sheego khuruujahu amarka inuu ka baxay, wadacaa uu sheegto aakharu qof kalena khuruujahu amarka bixidiisa canhumaa wujuubka iyo fawriyada uu ka baxay, fa qowlulawali qofka hore qowlkiisa oo waajibnimada iyo fawriyada sheegana muqadamun, qowlkaasa la hormarina. Maxaa loo hormarinaa? Lianna alasla macahu, asalkiyaa la jira, asalkiyaa la jira. Maradaan fiiri, dii uu yidhaha qof waa daahir, qofna uu yidhaha waa najaas, yaa daliil loo diraa? Ka yidhi waa najaasa la leeyahay, goormay ku dhacday? Keen maradaan markii hore asal waa daahir eh. Marka waa inaad taqaan waxay ayaan darrada moogtahay. Waxa weeyaan masaa'ilkiion aasaaskoodii la oqoon haddii la yidhaha laga hadlo, musiiba ka dhacda. Waa in la yaqaana harkaad war shaygaanu waa bidco, ma keen daliil maxaa inuu bidcaye? Yaab ku yidhi waa la ii dira daliil. Daliil cidda loo dira ma taqaan horta. Waxay ka dhigan tahay moogtahay qofkaan qofku iga dili, war yaa keen daliil, markhaati keen inaadan dilin. Markhaati ma qofkan markhaati kici karaa jira? Qofkaan mar walba anaa la joogna ma dilin, see qofka waa markhaati kaca. Marka asaasiyaadka masaa'ilka waa in la garto. Marka wuxuu yidhi qofka hore ee yidhi waajibu amarkaanu tusaa, fawriyu tusaa, qowlkiisaa la hormarina. Maxaa loo hormarinaa? Lianna alasla macahu, maxaa yaele asalkiiya qofkaas la jira, qofkaas asalu ku hadlaa. Ilaa idaa aqaama markuu soo taaga maahane athaanii qofka labeeyaa daliilan daliil, daliilkaasoo muctabaran la ictibaariyo. Fiiri, muctabaran waa macno wey. Daliil waa inuu keenaa, daliilkuna daliil muctabara inuu yahay. Hadduu waxa weyan xadiis mawduuca keensado amase aayad uu iska akhriyo aan kaba hadlayn meesha, wajcalna leyla libaasan uu yidhaahdo, iyadoo masale kale laga hadlaayo, de laga yeeli ma saa looga yeelayo? Ila masale walba meelay leedahay mogta. Marka waa noocaas. Markaasu ilaa idaa aqaama markuu soo taaga maahane athaani midka labeeyaa daliilan daliil, daliilkaasoo muctabaran la qiimeeyo, daliilkoo tusaya calaa muddacaahu macnihii uu sheegtay. Fainahu fiiri, fainahu sha'niye yatarajaxu waxaa raajix noqonaa jaanibhu dhinaciisa mar hadduu daliil keensado. Amase fainahu aaniga, qofka aaniga ahoo labaad u celi, fainahu aanigaas mar hadduu daliil keenay yatarajaxu waxaa raajix noqonaa jaanibuhu dhinaciisaa raajix noqona, ila daliilu keenay, daliilkaanaa ka saaraya waajibnimadii, daliilkaana fawriyadii ka saaraya ayuu yidhi. Khalaas, dhinaciisaa raajix noqona.